Iyadiina waa la tirtiray, wax kalaa aa socda. Ilaa afar shan jeer in la yidhaha maantaan doorasho qabanaynaa, bishaasaan qabanaynaa, bishaas kalaan qabanaynaa. Xataa waxaa baaba'ay jadwalkii iyo nidaamkii ay dhigteenaa baaba'ay. Marka mar kasta ma aha nidaamka ee waa nidaamka sida loo fuliyo. Hadda madashu waxay tiraahdaa hal isu yimaado, nidaam doorasho ha la sameeyo. Madasha waxaa idiin sheegaa, nidaamka ma aha qaladka. Qaladku waxaa waaye sida doorashada loo fulinayo. Qaladku waxaa waaye yaa ilaalinaya doorashada, maxkamadee ilaalinaysa doorashada, haddii waxaas dhacaan maxaa lagu sameynaa waaye doorashada. Laakiin meel 101-gii uu madaxweyne intuu xariistay dowlad goboleed joogo ee halkaas 101 ee xildhibaanadii oo dhan soo dooranayana shaatiyaasha loo soo bedelayo ama maaskana wejiga loogu xiraayo, qofkii asaga saddex jeer codeyna aan la garanayn. Doorashada dhan waa in lagu garanayo wejigaaga in la yaqaan, ID-gaaga in la yaqaan. Laakiin markaad wejigii xirtay, doorashadaad gashay maxay tahay? Marka waxaa waaya inaan ka fadhiisano oo aan ka hadalno, war doorashada sidee u dhaceen, doorashada yaa noo haynayo, guddiga siduu ku imaanaya, guddi la wada leeyahay ma yahay, laba doorasho ma kala tahay, doorasho federaal iyo doorasho state ma tahay, doorashada federaalka yaa guddigeeda keenaya, xaggee ka imaanayaan, yaa la xisaabtamaya hadday wax qaldaan, guddigii dacwooyinka qaadaya yaa keenaya, yaa la xisaabtamaya siday noqdaan, guddiga nabadgelyada ilaalinaya. Tusaale, doorashadii ugu dambeysay Beledweyne askartiyaa noqotay xildhibaanadii. Nimankii loo diray inay ilaaliyaan ayaga doorashada ayagaaba la wareegayba. Marka waxa waaye yaanaan ka fakarin nidaamkan aan bedelno, muxuu ahay, 200 oo qof ama afar meel ha layska doorto, yaan laga fakarin. Ha laga fakaro doorashada yaa sidee loo qabanaa, markii la qabtana yaa noo ilaalinayo, guddigu siduu noqonaa. Guddi la wada leeyahay waa inuu noqdaa. Doorasho hal xisbi leeyahay, doorasho hal qof leeyahay, guddi hal qof leeyahay, sharci hal qof leeyahay, ma soconayso. Doorasho ma aha, yaanaan ku dambaabin. Talooyinka aan hadda golaha usoo jeedinayo waxaa waaye ilaalinta heshiisyada. Ha la isu yimaado, ha laga heshiiyo, madal ha la isugu yimaado, doorashadii ha laga heshiiyo, laakiin in la sameeyo ilaalinta heshiisyada. Waa in la sameeyaa sharci adag oo qof ama guddi aysan si fudud u bedeli karin. Markaas micnaheedu wuxuu yeelanayaa waardiye inuu yeeshaa sharcigaas, waardiye kor ka ilaalsanaya inuu yeeshaa. Guddiyada doorashada ee madaxa bannaan horta waa inay kala jiraan laba guddi. Laba, maadaama laba doorasho ay tahay, waa inay laba guddi kala jiraan. Guddiga doorashada dowlad goboleedka ama dowladda federaalka ama dowladaha ka mid ah, sidii qolaba sidee jeceshahay ha u dhigatee, guddigaasayto waa inuu ka yimaadaa inta ka dhex siyaasadda ka dhexaysa ee stateka inuu ka yimaadaa, ay raalli ka wada yihiin, ay wada keensadaan. Ma ahan guddi uu madaxweynaha stateka uu u taliyo, ay u warbixiyaan, uu fariinta usoo faro oo asaga siduu rabay ay yeelaan. Ma ahan guddi la wada leeyahay inta tartamaysa. Waa haddii doorasho laga hadlayo, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosan ha noqotee. Waxaa loo baahan yahay guddigu inuu noqdo kuwo ka madax bannaan faragelinta. Sidoo kale guddiga dowladda federaalkaana inay sidaasoo kale uu noqdo. Ma ahan guddi ay dad gaara samaysanayaan, ma ahan guddi dad gaara u shaqaynaya, ma ahan guddi laga dhex arkaayo xafladihii dad gaara ay samaysanayaan inay fadhiyaan, safka hore u fadhiyaan. Guddigu waa ka madax bannaanya waxaas, waana ka sharaf weyn yahay waxaas, arrintaas wuu ka sharaf weyn yahay. Guddigaas inuu saas u madax bannaan yahay la rabaa. Sidoo kale dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inaysan faragelin imaanin, aysan faragelin guddiga. Waxaan goobjoog usoo ahayn oon soo aragnay doorashooyinkii jiray, guddi hadduu qofku yidhaahdo war waxaan qalad waa laga hala bedelo, hala.
Karin. Guddi